Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxay xukun dil ay ku fulisay Maxamed Abshir Muuse oo horey u dilay, Allah u naxariistay, gudoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika Khaalid Cali Khaalid oo ku tiilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamadda darajada koowaad ayaana sidoo kale waxay ku heshay dembiga lagu soo eedeeyey Maxamed Abshir Muuse ah inuu dilay gudoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika. Waxa uu qirtay inuu gudoomiyaha uu dilay, labadooduna waxay ka wada tirsanaayeen isla Jaamacadda Bariga Afrika oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhowr fadhi oo kala duwan ayayna sidoo kale maxkamadda waxa ay markaasi ay ka yeelatay kiiska Maxamed Abshir Muuse, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii maanta lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaana sidoo kale waxay sheegtay in dilkan oo horey u dhacay bishii Luulyo ee sanadkan, waxaana sidoo kale maanta maxkamaddu ay fulisay xukunkii dilka ahaa ee horey loogu riday Maxamed Abshir Muuse. Hadalhayn xoogan ayaana sidoo kale waxay ka dhalatay magaalada Boosaaso kadib markii bishii Luulyo lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika magaaladaasi, iyadoona sidoo kale dadka ehelada ah ay dalbanayeen inuu cadaalad uu helo gudoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaana maanta waxay fulisay xukunkii dilka ahaa. Ehelada ayaana sidoo kale hore waxay u wareejiyeen eedeysanaha Maxamed Abshir Muuse, iyagoona sidoo kale ku wareejiyey ciidamada ammaanka. Xilligaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu baxsad uu ka ahaa gacanta laamaha ammaanka, iyadoona eheladu ay markaasi ay soo qabteen, sidoo kalena u gacangeliyeen. Maanta ayaana sidoo kale lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.